Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Ronaldinhona wuxuu usoo dhawaaday Soomaaliya. Markan Ronaldinho Soomaalidu aad bay u jecel yihin, waa inay aad u taageeraan. Ronaldinho wuxuu usoo dhawaaday waddanka Soomaaliya. Taageerayaal badan malaha waa ku leeyahay Dinho, waa nin khatar badanoo waa ninkii ugu yaraan kumadaali la hadli rabay. War ninkan Ronaldinho dadkan waa iska Messiisay mooyaane, waa iska Ronaldinho. Ronaldo, Messi gool bay dhaliyaan, inkastoo Messiguna aad u xirfad badan yahay, Ronaldinho uu dhaliska ku fiican yahay. Labadan waa gool dhaliyaal, laakiin Ronaldinho kadarey uu ahaa, wuxuu ahaa nin waqti yar kubadda cagta soo ciyaaray. Wuxuu gaari rabay heer kubadda inuu yidhahdo kaale, uu yidhahdo u waco ay u timaado. Hadda Ronaldinhihii wuxuu yimaaday meel u dhow Soomaaliya, oo Ronaldinho wuxuu yimaaday Kenya oo ay Soomaaliya darisiin buu yimaaday. Odagu baryaha halkaa buu joogi doonaayo. Rogcadaaga Barcelona iyo Brazil ayaana ku sugan Kenya oo uu soo cagadhigtay, isagoona joogi doona maalmo. Dadyowga aan magaalada, dadyowgu degan magaalada Kisumu ayaa heli doona fursad ay kula kulmaan laacibka ku guuleystay Ballon d'Or, isla markaana lagu xusan doono farsamada xaddhaafka iyo goysmadu. Xidiga ku guuleystay koobka adduunku ayaana kulan kubadda cagta ku qaban doona Moi Stadium oo magaalada Kisumu ka hor inta aanuba u duulin caasimadda. Haddaba Dinho ayaa tegi doona Ruaka oo si ugu qayb qaato kulanka Sofapaka ee ah kooxda ku guuleysatay Kenya Premier League 2009-kii oo wajahaysa haliyada kubadda cagta dalka Kenya. 38 jirka Brazil ayaa lagu wadaa inuu ka qayb noqdo kooxda matalaysa haliyada kubadda cagta ee Kenya. Marka odaygii Dinho ahaa waa kaayo Soomaaliya usoo dhow. Ninkan waa nin tegay, arkan waa banoni, waa riixay, Allah iska dhaaf ya odaygu. Marka waa iskeenay Dinho. Wuxuu ahaa dadkan maanta kubadda waalay hortiisa uu soo waalayo ninka kaaye. Ninkaas kubadda cagta wax badan buu kasoo qabtay, hadda Soomaaliya agteedu yimaado, waa Kenya uu joogayo odagu. Marka Dinho Barcelona ba aad u jecel ninkan, mucaafid mucaarad ma laha. Waa ninkii looga istaagay Bernabeu wey. Asagu taarikhda Santiago Bernabeu wuxuu ka mid yahay, ama classic taarikhda wuxuu ka mid yahay raggii loogu istaagay ee mucaaradka xitaa ay u sacabtumeen. Waa ninkii kasbaday nimankan reer Real Madrid kasbaday oo markuu laba gool yaablo ka dhaliyo kasbaday u sacabtumeen. Marka ninkan nin tagay weeyaane yaa wakaayo. Oo ilaa hadda Leicester dhexda xanuun badan bay wajahaysaa. Leicester taageerayaashoodu maalin laweed waa murugoodeen markii madaxweynahooda uu dhintay. Leicester hadda madaxweynihii diyaaradda ku geeriyooday waxaa loo sameeya taalabaa looga sameynaya banaanka King Power Stadium. Madaxweynihii oo geeriyooday kadib isbuuca mar kale laga dhex murugooday Leicester, maxaa yeelay wiilka u dhalay aabihii dhintay ee Leicester madaxda u ahaa ayaa toddobaadkan waxaa la arkay isagoo kursigii aabihii ku fadhiisi jiray fiirinaya, saan u fiirinaya, iska fiirinaya. Maxaa yeelay aabihii shil diyaaradeed buu ku dhintay iyadoo diyaaradiisi ka duuleyso King Power. Waa kaa wiilkiisii. Murug kale ayaa dhacday baa isbuucan, dhacdo kale oo xanuun badan ayaa dhacday kulankii Leicester iyo Burnley. Waa kaayo wiilkii u dhalay madaxweynihii Leicester wuxuu mar walba xasuusanaya kursigii aabihii ku fadhi jiray ee diyaaraddu way kula qaracdayo dhowaan ciyaartii Leicester City ay dhamaatay kadib. Naadiga lagu dhanayso dawacdu ayaana barbara goolo la'aana isbuucan gashayo. Wiilkiisa ayaa kaamirooyinka ay qabanayeen isagoo si murugla u eegaya booskii uu fariisan jiray aabihii geeriyooday oo banaan oo aysan cidi fadhidin. Ilan aabihii asaga diyaarad buu ku geeriyooday, qarax diyaarad buu ku geeriyooday, asaga kooxda madaxweyne u ahaa. Waa ka wiilkiisa isbuucan aad u murugsanaaba. Maxaa iska bedelay goolinta ciyaaraha La Liga kadib markuu xalay Messi labada gool dhaliyey? Odagu waa iskeenayo. Haddaba goolinta La Liga waxaa hadda hore u hogaaminaya Messi, 9 gool buu haystaa. Suarez 9 gool buu joogaa, Aspas 8 gool buu joogaa, Christian Stuani wuxuu joogaa 8 gool, nin la yihahdo Borja Iglesias Espanyol isna wuxuu joogaa 7 gool, Maxi Gomezna wuxuu joogaa 5 gool, Ben Yedder wuxuu joogaa 6 gool, Levante nin ciyaar 6 gool buu joogaa, Benzema 5 gool buu yimaadayo. Marka goolinta waa tataayo goolanida kale Premier League iyo Serie A inuu noo soo socdo. Marka Leo Messi waa kaa 9 gool buu Messi, hal rigoor ugu jirta, waxaa ugu jirta Leo hal penalty baa ugu jirta. Suarez waxaa ugu jirta saddex rigoore. Marka micnuhu rigoorada ninka badan ugu jirto qaybta kore ma korayo, ninka rigooraha ugu badan ku jirin baa fuulaya. Marka Messi baa fuulay, waa kaa Leo 9 gool, Suarez 9, Aspas 8, Stuani 8. Marka taas waa taa. Marka Leo xalay wuxuu dhaliyay laba gool oon waxna u tarin. Laba gool buu dhaliyay, kooxdiisi waa la garaacay. Waa markii ugu horreysay taarikhda Barcelona in la garaaco iyadoo Messi laba gool u dhaliyay. Intuu Messi la joogo Barcelona weligeed kuma dhicin Barcelona oo Messi laba gool u dhaliyay Barcelona in laga badiyo, maba dhicin jirinba. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Serie A-na Ronaldo waa iskeenay isbuuca inuu goolka dhaliy wuxuu ka dhignaa Cristiano. Odaygu hadda hal gool buu u jiraa inuu hogaan goolinta kala wareego ninka Pitarch la yihahdo. Ronaldo 8 gool buu leeyahay, ninkana 9 gool uu leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo waa kacsan yahay odayga, waa kaas. Maraan dheereen hogaankan waa la wareega asaga, maraan dheereen odayga hogaankan waa la wareega. Arkana lama joojiye ban haddaan la sheegay, ninkan waa kacsan yahay. Rag iska celis ben gooni waayaane. Ninkan gool lishiis waa wadiyay, 8 gool buu sii maraya. Pitarch 9 gool buu joogaa, Immobile 8 gool, Icardi 7, Insigne 7, Martinez 7, Caputo 6, waa ka Defro 6, waa ka Shahrabi meelaha hoos buu ku jiraa 5, ilaa Belotti 4 gool marayaba.
Goolalinta waa kaa Serie A iyo Premier League-na Aguero baa la wareegay, waa laga saramaray ninka la yihahdo ciyaartooga la yihahdo Aubameyang iyo Hazard. Aguero waa 8 gool ku hogaaminaya Premier League, Aubameyang wuxuu leeyahay 7 gool, Hazard 7 gool buu leeyahay, Richarlison 6 gool buu leeyahay, Kane 6 gool, Mane waa 6, Martial waa 6, Murai waa 6, Mohamed Salah waa 6, Wilson, Sterling waa la wada joogaa, Alvaro Morata isaga waa ka ugu hooseeyo, 5 gool isaguna joogaayo. Taasuna waa tayo oo markaa goolintii cayaaraha weeyaan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub halkaas bay wax kala marayaan. Waan iska gabagabaynaynaa gabagabadii barnaamijkeenu waan caawa ku dhownahay qeybaha ciyaaraho. Ronaldona wuxuu gaarsiiyey Juventus rikoorkii ugu weynaa taariikhda in mataqaanaa Juventus ay dhibcaha ugu badan ka hesho ciyaaraheeda ugu horeeya. Khayaanadii xalay Ronaldo ku sameeyey Higuainna waa tan laga hadlayo kubadda cagto, markii uu dhigaha wax ugu sheegay goolhayihii uu yidhi: "War ninka yaanu marada igaridina iga ilaali, ninka iga ilaali, yaanu marada igaridina iga ilaali," buu yidhi, yo ninka hadduu igu dhalay anaa leecaya hadhowe, halkaana ka qabo, waana ka qabtayo. Dhan kalena taageerayaasha Manchester baa waxay eedeeyeen cayaartoogooda lakala ah Sanchez iyo waxay eedeeyeen Mata, kuwaas oo la arkayay iyagoo kayd ku dhex quslaya. Xilli Manchester United hal gool lagu leeyahay ayaa waxaa la arkay Mata Sanchez oo kaydka ku dhex quslaya. Ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacdo, labada nin waa iska fuurayeen. Waxaan waa ceeb baa la yidhi, war kooxdii oo laba gool lagu leeyahay waad iska quslaysaan. Malaha waxay lahaayeen war laga badiy haddii la rabo. Maata malaha wuxuu lahaa anigoo xataa kulankii comeback sameeyey oo wax ka bedela cayaartuba uu kayd i gelinaya. Sanchezna wuxuu yidhi: "War naga dhaaf, waxaa laga dhalay haddii la rabe, Mourinho le wayaan," buu leeyahay. Marka taasuna waa taa. Guuldaradii ka soo gaartay Barcelona fariin cad bay u tahay Barcelona in aysan sanadkan ahayn sanad kaloo ay aad u fiican tahay. Booska ay Barcelona dhaawac ka qabto bal waad la yaaban tahay. Barcelona habeenkii ceeb baa soo maray, ilmo yaryaraa ku fududaaday, afar ku dhuftay oo marada ka riday oo ceebaystay oo macaal meesigooda iyo macaal kaamnogooda ku garaacay. Waxaad leedihiin guriga gala baryahaas ku soo bixina, fool guri baad ku qorantihiin. Waxaa leeyahay guuldaradii Betis fariin cad bay u tahay Barcelona iyo booska Blaugrana ay dhaawac ugu weyn ka qabto. Hadda mar kale ayay banaanka soo baxaysaa in Betis Camp Nou ay iska soo xaadirisay, isla markaana afar gool ay ku gaartay guul. Waa maradhac. Barcelona ayaana hore looga dhaliyay 14 gool La Liga. Marka goolasha xalay habeenkii xal lagu daran waxay ahayd 18 gool, hal habeen afar la geeyey, 18 gool hadda lasii marsiinaya. Rikoorkan ayaa ah midkii ugu xumaa ee muddo 44 sano ah. Waa 44 sano Barcelona in ciyaaraheeda ugu horeeya horyaalka laga dhaliyo 18 gool. Ceeb baa taalla meesha. Hadaladii Arturo Vidal iyo Gerard Pique ay sheegeen kulankaas kadib ayaa ah kuwa fariin waa kooxda. Arturo ayaa sheegay inaysan ahayn in kooxdiisa afar gool laga dhaliyo garoonkeeda weliba haddiiba ay doonayaan hanashada horyaalku yidhi, halka Pique uu tilmaamay muddo dheer in laga joogo in gool intaa laga dhaliyo. War waxaan waa ceeb. Soomaaliyada aragis celisku dilaa mooyaane, nimanka laga badiya xataa ceebtan waa arkaan. Waxaad iska leedihi Maxamed Qadar maxay tahay isaga waa muxuu kooxda aad leedahay? War waxa maradan waa dhacday, ani ma celin kari, maradan adduunka dhay ka dhacsan tahay. Nin weyn oo garoonkiisa afar lagu dhufanayo ee ilmay ku dhufanayaan, war maradan waa dhacday. Vidal wuxuu leeyahay waa ceeb. Vidal la rawu qabaa, waa ceeb yidhi, mara dhac uu yidhi, waxa waa mara dhac in ilmo yaraa garoonkeena ku badiyaan. Piquena wuxuu saan weligeen ma nagu dhicin buu yidhi, yaa saan weligeen naguma dhicin buu yidhi. Vidal wuxuu leeyahay maahan inay cidi halkan timaado oy afar gool naga dhaliyaan, haddii aan doonayno inaan ku guulaysano koob waa inaan wax badan horumar samaynaa. Piquena wuxuu leeyahay waxaan la joogaa waqti dheer tan iyo markiina laga dhaliyey goollo sidaan u badan. 18 gool baa laga dhaliyey 12 kulan Barcelona. Xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed difaac ahaan oo ka gedisan bay soo bandhigayaan sanadkii hore. Sababta ugu weyn ee kala duwanaanshaha xilli ciyaareedka hore iyo midkan ayaa ah shaxda ciyaareedka kooxdan oo hadda ah 4-3-3. Xilli ciyaareedka hore shaxda waxay ahayd 4-4-2, isla markaana Palhinha qadka dhexe raacsanaa. Ar Palhinyaha loo bogeyba, Palhinyihii ayaa loo bogay. Barcelona waxay u arkayeen Palhinha inuu qof xun yahay u malaynayeen. War Palhinha xataa ma gaaraan kuwa kan hadda idin jooga. Sanadkan waxaa lagu ciyaarayay 4-4-2, dhexda waa la iska buuxinayey, difaaca waa la iska joogay, labadan oday la isla fasaxay Suarez. Ya sanadkan dhedheela keenteen, Cusmaan Dembele wataa iyo Malcom Safa iyo dhedheela keenteen. Sanadkii hore shaxdu 3-4-4-2 ay ahayd, hadda 3-4-3, waa 4-3-3 baad ku ciyaareysaan. Marka Barcelona waxaa leeyahay mar kale waxaa soo baxday Vidal waa ka carudi, wuxuu yidhi waa ceeb, ceeb weeyaan buu yidhi, ilma yar yar in garoonkiin afar nooga badiyaan. Piquena wuxuu yidhi intaanaan Barcelona joogaaye ceebtaan oo kale waa i dhineed buu yidhi. Rag iska celis been waa, rag iska celis gooni waa. Waa laga yaabaa inaad mararka qaar rag iska celis aad samayso, tirahdo war anaga Barcelona baana wax kalaan nahay, laakiin maradii xal dhacday walaalkii ma ceshmayso. Taas waa dhacday, waa dhacday, taas iska dhaaf. Maradaas inay dhacdana waxay ka dhigan tahay Barcelona weli inay buluketi tahay, aad u jilcan tahay, shubsan ayna hayn. Waa taa, taasna taa waayaan. Waa yahay, wargeysyada Spain baa ka hadlay arrinkii dhacay maanta.
Xalay ku dhacay Barcelona iyo Real Madrid ay sameeyeen. Wargeysyadu arrinku si aad bay uga hadleen. Waxaa lagu soo kala qaatay wargeysyadu wixii Madrid ay sameeyeen iyo wixii Barcelona ay sameeyeen. Waxyaabihii looga hadla waxaa ka mid ah Solari. Solari wuxuu haystaa layidhi xidig, waxaanu qoraalka lagu sii ammaanay xidigaha kala ah Benzema. Waxaana qoraalka lagu yidhi waxaa soo laabtay nuucii Benzema ee la yaqaanay. Gooleyntii Madrid ee Solari ayaa lagu sii yidhi 15 gool 14 kulan oo Madrid ah, yacni 15 gool 4 kulan Real Madrid. Waa soo noqotay Madrid, Real iyo bacal Benzemkoodu. Qoraalka waxaa lagu sii dabadaray guuldaradii Barcelona. Hadda waxaa afar dhibcood keliyay ka dambeysaa Barcelona baa lagu sii dabadarayo. Ugu dambeyn Ben Yedder bay ammaaneen oo isna isbuucan aada u wax kaleeyey. Marka nimanka Barcelona iyana wargeysada ka soo baxa magaaladooda aad bay u dhaleeceeyeen, sida Mundo Deportivo kale iyo midda kale la yihahdo Mundo iyo waxaa iyo mataqaanaa kuwa Sports baa iyana ka hadlay arrinka kale meesha ka dhacayo. Iyagu waa dhaleeceeyeen wixii meesha ka dhacay. Boga hore Mundo Deportivo waxaa lagu soo qoray hal tallaabo oo dib u dhac ah, micnaha Barcelona dib u dhac bay samaysay bay leeyihin, hal tallaabo oo dib u dhac ah. Waxaana qoraalka la raacsiiyey Pets waxay cadho ku abuurtay soo laabashadii Barcelona. Waa guuldaradii ugu horeysay Camp Nou 26 bilood, laakiin weli waa halka ugu sareysa. Gadaal laga cimaamada, macnaa wargeyska waa xaggooda ilaa hadda, laakiin hogaankaana ay leeyihin. Waxaana qoraalka lagu sii raaciyey ya Ben Yedder goolkiisii wuxuu ku guuldareeyey Espanyol. Waxaana qoraalka looga hadlay kulankii Madrid, Benzema, Ramos ayaa xaliyey Solari bay leeyihiin. Wargeyskaas qudhiisuna waa ka hadlay wixii meesha ka dhacay. Waxa wargeyskaas lagu yidhi Benzema waxa uu riixay gaariga, Ramos waxa uu dhaliyay rigoorihii lixaad ee Panenka. Alaabtaas Allah, Ramos ninka rigooraha soo saar wuxuu yidhi ninka rigooradeeda keeni kara waaba ninka ka rigooradii lixaad ee Panenka la dhaliyay. Habeen kasta caadi jagle la siinayo, micnaha Ramosa waa ninkaa qatare. 15 gool 4 kulan Solari. Bandhigii qaybta hore ee Real Betis baa laga hadlay iyo Barcelona. Bandhigii qaybta hore waxay dhiiraan dharisay guushii 3-4 ee Barca lagu garaacay. Ugu dambeyntii waxaa qoraalka lasii raaciyey Atletico Madrid oo muddo bila waayi doonta ninka daaficigu ahaa ee khatarta badnaa. Marka waa kaayo wixii wargeysyada ay ka yidhaahdeen Barcelona iyo wixii ku dhacay Madrid ay guulaysatayo. Marka taas weeyaan.